Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon ciidamada koofiya gaduuda ee ilaaliya madaxtooyada qaranka oo heegan la geliyey xilli boorsaqaadkii madaxweyne Farmaajo uu mucaarad isku bedelay saacado ka hor. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo amar uu bixiyey ugu dambeyn laamaha amniga la siiyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladda Muqdisho ka hadlay iyo kacdoonka weli laga abaabulayo gudaha caasimadda. Yuusuf Garaad Cumar oo qaab ka duwan sida dadka ay u arkeen rabshadihii Xamar ka dhacay soo bandhigay. Kalkaalisadii ugu horreysay oo magaalada Muqdisho ugu geeriyootay cudurka coronaviruska, iyadoo cisbitaalada Xamar badankood la kordhiyey qalabka iyo weliba adeega nadaafadeed ee cisbitaaladaasi. Bandowgii oo weli saaran magaalada Muqdisho, haddana waxaa la isweydiinayaa tirada COVID-19 oo sii kordhaysa, 400 ayay hadda ku dhowdahay dadka la jiifa caabuqani. Puntland oo farta laga saaray qalab baahi weyn ay u qabtay, iyo madaxweyne Siciid Deni oo faahfaahin ka bixiyey, mahadcelinna ka gudbiyey toogasho ka dhacday caasimadda magaalada Muqdisho iyo nin xil uu soo qabtay la leeyahay waa la dilay. Kulan saraakiil Itoobiyana ka qayb qaateen oo ka dhacay magaalada Beled Xaawo, loogana hadlay damaca Axmed Madoobe ee gobolka Gedo, lacagta dowladdu ay ku bixisay diidmada lagu sameeyey heshiiskii Nairobi ka dhacay maalintii Khamiista. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon qofkii ugu da'da yaraa ee cudurka COVID-19 ugu dhinta dunida oo dhan waxay noqotay gabar 7 sano jir ah ku sugnayd dalka Imaaraadka Carabta. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad nagala socotaan shabakadda wararka Maanta. Taariikhdu waa 26-ka bisha afraad ee Abriil sannadda 2020-ka, waana maalinimo Axada. Warkii oo fidsan aan ku bilowno. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ayaa laga dareemaya, taas oo ka dhalatay baa la yidhi arrimaha la xiriira kacdoon laga cabsi qabo magaalada in uu ka dhaco. Ciidamo fara badan ayaa lasoo dhoobay bannaanka xarunta dalka looga arrimiyo ee madaxtooyada Soomaaliya kadib dhaqdhaqaaqyo dad caraysan ay bannaanbax ka dhigayeen magaalada Muqdisho saacadihii u dambeeyey. Waxaa ciidanka koofiye gaduudda loo yaqaano ee ilaaliya madaxtooyada heegan ay galeen si aysan dadka qamaamaya ama dibadbaxa dhigayay aysan ugu xoomin xaruntaasi. Guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya balse hadda dalka ka maqan, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ee muhiimka u ah hogaaminta dalka ayaa waxay degan yihiin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ciidanka ayaa kontaroolada laga galo Villa Soomaaliya lagu arkayey saacado ka hor, iyagoo feejignaan badan ku jira, islamarkaana baaritaano ku sameynaya gaadiidka xaruntaasi galaya. Waxay dowladda ka feejigan tahay kacdoon mucaaradka ay uga faa'iidaystaan, sida ay sheegtay dadka jilbaysan ee ka carooday labadii qof ee habeen ka hor lagu dilay meel ku dhow gurigooda oo ku yaalay isgoyska Jubba ee degmada Boondheere. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xaalka Muqdisho ka hadlay waxa uu yidhi: "Ugu horreyn waxaan cambaaraynayaa falkii sharci darrada ahaa ee dad shacaba booliisku ay ugu dileen magaalada Muqdisho, waxaana ku baaqaynaa in askartii ka dambeysay falkaas iyo ciddii amartayba sharciga la hor keeno oo cadaaladda la marsiiyo." Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay in hore ay kaga digeen wakhtiga bandowga culayska ku yahay dadka. "Waxaan hore u sheegnay wakhtiga xanibaadda uu culays ku yahay magaalada Muqdisho dadka ku dhaqan, islamarkaana 9-ka habeennimo ama 10-ka fiidnimo la geeyo ay kal hore soo jeediyeen." Sheekh Shariif ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehladii ay ka baxeen dadkii sida sharci darrada ahaa loo dilay, sida warka uu yidhi, wuxuuna u rajeeyey samir iyo iimaan Alle inuu ka siiyo dadkaasi. Dhinaca kale, madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne Farmaajo, waa Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay dibadbaxyadii shalay Sabtidii gilgilay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda uu u geystay laba qof shacab ahaa. Waxaana Xasan Sheekh uu sheegay in waxa ka dhacay caasimadda dalka ee Xamar ay yihiin wax qalbijab ah oo aan la daawan karin. Hogaamiyaha xisbiga UPD ayaa yidhi: "Dhab ahaantii waa wax qalbijab leh.
Waxaa ka socda magaalada Muqdisho marar badan waxaa si cod dheer loogu celiyey in xilligii keli taliska ee Soomaaliya uu yahay taariikh tagtay. Wakhtiga wuxuu caddeeyey in mabaadi'da dimuqraadiga ee codka sanduuqa ay yihiin waxa dadkeenna ay sugayaan iminka oo aysan ahayn xabadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhagahadal ku sameeyey Madaxweyne Farmaajo iyo weliba Nabad iyo Nolol mas-uuliyiinta ka tirsan. Caarada waxa uu sheegay inay gaartay heer dadku ay soo ridaan islamarkaana ay gubaan tabeello uu ku dheganaa sawirka madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo tanina ay muujinaysay baa la yidhi dulqaadka shacabka inuu ka dhammaaday kuwooda ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa si ka duwan sida dadka ay kaga falceliyeen isagu kaga hadlay. Waxa uu Yuusuf Garaad isweydiiyey xaalka Muqdisho iyo sida loogu baahan yahay in dadku ay ugu dheganuglaadaan awaamiirta laamaha amniga ka soo baxaya iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Waxaanse dhallinyarada ugu baaqaya, ayuu yidhi Yuusuf Garaad, inay isdejiyaan, dhowraan nabadgelyada iyo xasiloonida, kana fogaadaan rabshadaha uu khasaare hor leh ka dhalan karo. Askarigii dilka geysta waa xiran yahay, kolley waa maxkamad suge, rabshadaha ha la joojiyo, ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha khaarijiga Soomaaliya. Boolisku inkasta oo uu isagu sabab u yahay falkii kiciyey rabshadda, haddana waan ku bogaadinayaa qaabka ay isu xakameeyeen markii ay rabshaduhu dhaceen. Madaxda waxaan ugu baaqayaa in aan ka fiirsi la'aan darteed la isaga horkeenin booliiska iyo weliba shacabka, in la miisaamo faa'iidada ka hortagga ee leedahay bandowga, iyo weliba haddii culayska dadka ay wajahayaan uu ka daran yahayna laga khafiifiyo. Dad maalin oo dhan basaska fuushan, xafiisyada tuban, suuqyada isdhex socda, kubadda cayaaraya, masaajidada hawiran, qaraaba salaan iyo bukaan booqad ku jira, xigmad maaha marka ayaa furaan 49 daqiiqo kadib guryaha kama bixi kartaan in lagu yidhaahdo. Wacyigelinta marka ay shaqayso, dadku isdhowrayaan una hoggaansamayaan in ay guryahooda joogaan, ayaa booliisku celin karaa dad farakutiris ah oo waddada socda keliya. Weli waxaad daawanaysaan warbaahinta wararka maanta. Bal markana magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo waxaa shir uu ku dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo weliba saraakiil Etoobiyaana. Wararku waxay sheegayaan in laga hadlayey xaalado kala duwan oo gobolka ah, duulaanka Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe ay la damacsan yihiin deegaanada gobolkaasi, iyo weliba heshiiskii ka dhacay maalintii Khamiista ahayd Nairobi ayaa lagu soo hadal qaaday. Axmed Barre, guddoomiyaha degmada Buulaxaawo, wuxuu sheegay in ay iyagu hoos tagaan dowladda federaalka, islamarkaana uu burburay maamulkii Jubbaland ee gobolka Gedo ka jiray. Wuxuu guddoomiyaha degmada Beled Xaawo shaaca ka dhigay in iyagu marnaba aysan raalli ka ahayn ku xadgudub lagu sameeyo amniga ka jira hadda deegaanada gobolka Gedo. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka hoostaga, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, oo saraakiil Etoobiyaana ay hareere fadhiyeen, ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu haatan calankiisa dhacay, islamarkaana meel uu ka xukumo gobolka Gedo aanay jirin. Eedeen ayuu u jeediyey dowladda Kenya, isagoo ku tilmaamay in afduub ay ku sameysay siyaasiyiin ku sugnaa magaalada Kismaayo oo beelaha kala duwan lahaa, golaha isbedel doonka ku jirayna ay ka xulatay shakhsiyaad ku hayba Axmed Madoobe. Wuxuuna sheegay in shirkaas heshiiska lagu gaaray Nairobi uu yahay mid waxba kama jiraana. Waxay u muuqataa mid mar kale soo laba kaclaynaysa xasarada gobolka Gedo xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan la dareemay, waxaana toddobaadkii hore dhammaadkiisii isku dhac uu dhex maray ciidamo Kenyaana oo ay la socdeen ciidamada Cabdirashiid Janan hogaamiyey iyo weliba ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Buulaxaawo, inkastoo saraakiisha Kenya ay raaligelin ka bixiyeen wixii ka dhacay Beled Xaawo maalmo ka hor. Waa tahay daawadayaal, qeybaha dambe ayaan soo gaarnay warbaahinta wararka maanta. Bal markan aan soo koobo. Magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyootay, Allaha u naxariistay, Samsam Cali Maxamed. Waxay ahayd kalkaalisadii ugu horreysay ee caabuqa COVID-19 ugu geeriyootay gudaha caasimadda. Gabadhan ayaa waxa ay wakhtigeeda ugu badan siisay caawinta dadka cudurka uu soo wajahay, waxaana kalkaalisada, Allaha u naxariistay, Samsam Cali la sheegay in caabuqa COVID-19 u geeriyootay, sida ay xaqiijiyeen ehelkeeda iyo weliba qaar ka mid a saaxiibadeeda. Caabuqa COVID-19 ayaa dhimashada 18 ay gaartay, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya xaqiijisay 2 bil gudeed. 390 qof ayaana tirada guud ee hadda cudurkaas la ildaran gudaha Soomaaliya lagu sheegay.
Dowladda iyadoo dadaal badan bixinaysa, haddana waxay u muuqataa weli in cudurka uu sii faafaayo, waxaana dadka qaar ay sheegeen in bandowga lasoo rogay uusan waxba kordhinayn haddiiba cudurka weli uu sii socdo. Dhinaca kale, dowladdu waxa ay sheegtay in looga baahan yahay wax kasta oo keeni kara in dadka lagu wacyigeliyo inay samayn doonto. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa saacado ka hor lagu dilay nin la sheegay in uu mar guddoomiye waaxeed ka soo noqday degmada Yaaqshiid. Allah u naxariistee, waxaa ninkaas la dilay lagu magacaabi jiray Cabdilkariim Dikai. Kikai ayaa wuxuu caan ka ahaa xaafadda Jungale ee degmada Yaaqshiid, waxaana dilkiisa geystay debley bistoolado ku hubaysnayd, iyadoona ciidamada amnigu ay dilka kadib goobtaasi baaritaana ka sameeyeen, mana jirin dad ay soo qabteen. Dhowr mar ayaa sidaan oo kale falal amniga liddi ku ah ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, mana jirin cid loo soo qaqabtay ama loo maxkamadeeyey. Qodobka ugu dambeeya dhanka dibadda intaanu aadin shabakadda wararka maanta ayaad la socotaane aan ka horumariyo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxay shaaca ka dhigtay inay hirgeliyeen shaybaarka lagu ogaado fayruska safmarka ee cudurka COVID-19. Tani waxay meesha ka saaraysaa caqabad taagneyd oo ahayd in baaritaanka dalka dibaddiisa loo qaado ama caasimadda dalka dheecaanada loo soo diro, taasoo waqti badan ku qaadan jirtay in lagu helo natiijada kama dambaysta ee bositifka ama negatifka qofka waxa ku soo baxa. Xukuumadda Puntland iyo hay-adaha kala duwan ayaa kaalin weyn ka qaatay hirgelinta shaybaarkan oo hoos tegayay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka mahad celiyey dadaalka loo galay arrintan iyo ka shaqaynteeda. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, waxaa la qiyaasayaa in shaybaarka maalintii uu baari karo 100 xaaladood, iyadoo natiijada ay ku soo baxayso 24 sac gudaheed. Ilaa iyo haatan ma jiro wax caqabad ah oo howlwadeennada shaybaarka haysta. Haddii ay soo kororto baahi loo qabo shaqaale, waxaa qorshaha uu yahay in xubno kale loo tababaro, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu ka dhawaajiyey in wasaaradda caafimaadka ay tahay mid loo xilsaaray ka warqabka caafimaad iyo weliba samata bixinta bulshada. Wasaaraddu waxay sheegtay in xarumaha karantiilka ay ku jiraan 30 qof, kuwaas oo qorshuhu yahay in baaritaanka ugu horreeya iyaga shaybaarkan la mariyo cudurkaasi in ay qabaan iyo in kale. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa warbaahinta wararka maanta. Bal markana qodobka dibadda aan eegno. Qofkii ugu da'da yaraa ee caabuqa COVID-19 ugu dhintay dunida oo dhan ayaa waxa ay noqotay gabar 7 sano jira. Gabadhan ayaa 14-kii bishan oo 12 cisho laga joogo waxaa la dhigay cusbitaal ku yaala dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi. Gabadhan ayaana la sheegay in caabuqa COVID-19 iyadoo 7 sano jir ah la sheegay in ay ugu geeriyootay kadib baxnaano loo sameeyey, hase ahaatee ajasha ay u timi. Waxaa dalka Imaaraadka gabadhan ku geeriyootay ay noqonaysaa tii ugu da'da yareed ee dunida oo dhan. Baxnaaninteeda waxaa xitaa loo sameynayey kulamo la kala fogaa oo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha ay kula kulmaysay gabadhan yar oo Burjeel cusbitaalka la yiraahdo ee Abu Dhabi ku yaala dhowr mar sawiro lasoo bandhigay laga arki karay gabadhan, waxaana Brofesor Najawa Baha Eldin uu si gaar ah ula socday gabadhan iyo weliba xaalkeeda. Guud ahaana daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen shabakadda wararka maanta. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.